Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda federaalka oo fasaxday lacagtii ay dowlad goboleedyada ka haysay ee deeqaha caalamka. Heshiis uu Madaxweyne Farmaajo u saxiixi doono Ruushka oo la ogaaday. Siyaasiga Caliyare Caliyare oo ku biiray mucaaradka dowladda ka soo horjeeda kadib markii uu amaal sheegtay. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo Kheyre oo kulan saddex geesooda yeeshay. Arrimo xasaasiya oo laga hadlay, warbixin ayaan idin haynaa. Qodobada iyo qodobo kale oo Dahsoon faahfaahintooda oo diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale nabad daawadayaal. Heshiis uu Madaxweyne Farmaajo u saxiixi doono dalka Ruushka ayaa warbixin rasmiya laga helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la sheegay inuu heshiis u saxiixi doono wadanka Ruushka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu tago dalka Ruushka, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shir u dhexeeya wadanka Ruushka iyo qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Shirkan waxaa la filayaa inuu dalka Ruushka ka furmo 23-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2019-ka, waxaana ka qaybgeli doona wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka Cabdilaahi Maxamuud Warsame ayaa sheegay inuu dhici doono kulamo Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay yeelan doonaan, kuwaasi oo looga hadlayo arrimaha dibadda, dhinaca difaaca iyo sidoo kale xiriirka labada dal. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ayaa la filayaa in kulamadaasi ay ku kala saxiixan doonaan heshiis dhinaca militariga ah iyo sidoo kale kalluumaysiga. Safiirka Soomaaliya ee Ruushka waxa uu sheegay in waddanka Ruushka uu aada u danaynayo dhoofinta kalluunka Soomaaliya mar uu waraysi siinayay mid ka mid a warbaahinada maxalliga. Shirkan oo ka dhici doona dalka Ruushka ayaa noqon doona midkii ugu horreeyey oo nuuciisa ah oo dhex mara wadamada qaaradda Afrika iyo dalka Ruushka, waxaana la filayaa in si wadajira ay u shir guddoonshaan Madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fasaxday lacago ka xayiirnaa dowlad goboleedyada oo ka mid aheyd kaalmada uu bixiyo waa kaalmada ay bixiso beesha caalamka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmiya u fasaxday lacagaha ay ka haysay maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo ahayd deeq ka timid Midowda Yurub. Lacagtan ayaa ka koobnayd 6 milyan oo dollar, waxaana shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay leeyihiin min 1 milyan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu sheegay in maamulada looga dalbanayo in ay 3 bilood waa saddex meelood lacagta ay u adeegsadaan arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada, halka inta soo hartana maamul walba uu qarash garayn karo sida uu doono. Lacagtan ayaa ka mid ah 15 milyan oo dollar oo Midowda Yurub oo ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka heleen 40%, hal waa 40%, taasi oo ah 6 milyan oo dollar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre iyo maayarka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay arrimo dhowra. Kulanka oo ahaa casho uu iskugu yeeray Madaxweyne Farmaajo, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa lagu lafaguray xaaladda dalka iyo sidoo kale waxyaabaha kaga aadan dhinaca doorashooyinka dalka iyo arrimo kale oo amnigu ay qayb ka tahay. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa si dheer iskula qaabadhigay sida ahmiyad gooniya ay u mudan tahay in loo siiyo arrimaha amniga oo dalka loo baahan yahay in amnigiisu uu soo hagaago, maadaama sida ay sheegeen doorashooyin la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si dheer arrintan iskula qaabadhigay. Markana siyaasiga Caliyare Cali ayaa waxa uu markii u horreysay ka hadlay Amaal uu u hayo mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, isagoo u muuqday mid ku biiraba mucaaradkaasi. Siyaasiga Cali Yare Cali oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayay murashax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa sheegay in uu amaal weyn u hayo. Cali Yare Cali waxa uu sheegay isaga oo xabsi ku jira islamarkaasna u xidhan kooxda Damul Jadiid, waa sida uu hadalka u dhigay, in Kamaal Guutaale uu ka dambeeyey soo dayntiisa islamarkaasna gacan weyn uu ka qaatay. Siyaasi Cali Yare Cali waxa uu sheegay in Kamaal Guutaale ay ku kala jiraan laba xero, taasi oo uu micnaheeda kala jeeday in ay ka kala tirsan yihiin laba dhinac oo mucaarad iyo maxaafid ah, balse taas beddelkeeda ay ka weyn tahay amaalka uu hayo oo ah xabsi uu ku jiray oo uu ka soo daayay Kamaal Guutaale.
Kamaal aniga wuxuu ahaa murashaxa keliya ee aan la sugayay inaan garoonkan ku soo dhoweeyo. Kamaal saaxiib, soo dhowow, Dhuusamareeb ku soo dhowow, caasimaddii Galmudug ku soo dhowow, goob lagaa sugayey oo lagaa jecel yahay oo in caasimad laga dhiga abaalkeedii lagu aad dagaalkii aad u gashay abaalkeedii inaad gurato aan diyaar u nahay, ku soo dhowow. Waxaan rabaa intaan ogeyn inaan u sheego Daahir Kamaal Xasan Guutaale, Kamaal Daahir Xasan Guutaale wuxuu ka mid ahaa dadkii Dhuusamareeb inay caasimad noqoto dadaalka badan u soo galay, habeenno badan u soo jeeday, waqti badan ku bixiyey. Muxuu ahay marka Kamaalow, abaalkii Dhuusamareeba u gashay iyo dadaalkii aad gashay, waxaan rajaynayaa reer Dhuusamareebeed inay ka jawaabeen galabta oonay uga jawaabeen sidaan ballaaran oo milgaha iyo sharafta leh oo ay ku soo dhoweeyeen. Sida qiyaasteedu ay tahay, Kamaal abaalkaas intaan inka badan ayuu rabaa. Midaasna goobteeda iyo xilligeeda iyo munaasabadeeda ayaan u dib dhigan doonaa. Inta murashax madaxweyne ee Galmudug u tartamaysa, anigu Cali ahaan qofkaan ugu aqoon badanahay oo aan garanayo qofnimadiisa iyo dadnimadiisa waa Kamaal. Muddo ka badan 10 sano yaan Kamaal isku baranay siyaasadda Soomaaliya. Intii laga joogo xilligaa ilaa iyo hadda oo galabta aan Dhuusamareeb garoonka Ugaas Nuur taaganahay, Kamaal waxaan ku aqaanaa siyaasi bisil oo cabqari ah oo waaqici ah oo aqoon-yahan ah oo dadnimo leh oo xisaabtankiisu aad u heer sarreeya ayaan ku garanayaa. Dadka qofka ugu bakhiilsan waa qofka aan sheegin qofka walaalkiisa inta uu ka yaqaano. Aniga marka waajibka isaara waxa weeye Kamaal inta aan ka garanayo inaan idiin sheego, natiijadana idinka gacnihiinna ayay ku jirtaa. Kolleyba waxba Soomaalidu ma kala qarsoona, Soomaalida waxba ma kala qarsoona. Saaxiibkay Kamaal iyo aniga inaan laba kaan ku kala jirno xan maaha. Maahmaayo aan shal ku maahmaahaa jirta. Maadaama muddadan aan culummada la joogay, maahmaayooyinkayga waxay u badan yihiin dhanka culummada. Marka waxaa la yidhi wadaad yaa wan soo safarsaday, shardi buu galay. Wuxuu yidhi: "Shaqaweyso wanka haddii 1 milyan laga siisto, 100 shilin yaan kuu sadaqaynayaa." Wankii hadduu saylada keenay ee uu gedmi waayey ee la wareeray, casirkii ayaa waxaa u yimid maqaayadda Beder. Marka waxay ku yidhaahdeen: "Wankaas 900,000 ha lagaa siiyo." 900,000 aa laga siiyey. Meeshaas wadaadadu wax gashtaan yuu gashtay. Marka wuxuu yidhi Shaqaweys aqoon waa yaqaan, wixiisa cirku kula soo haray. Marka Kamaalow, ku soo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad aqoon adoo yaqaana iyo sida aan wax u kala leenahay adoo yaqaana, aniga waxaa igala weynaata saaxiibtinimadeennii iyo walaalnimadeennii iyo qiimihii aan kugu garanayay iyo abaalka shaksiga ah oo aan kuu hayo, abaalkaasoo ah mid gooyey derbi kasta oo celin lahaa inaan galabta garoonka kugu soo dhaweeyo, diyaaradda hoosteeda aan ku istaago. Ninkii abaalka loo galay wuxuu yidhi: "Niyow, ma shan shir baan kaa sheegaa mase shan jeer baan ku abaal celiyaa?" Kamaalo, 50 shir baan kaa sheegay ka badan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka si aad u hesho macluumaadkii u dambeeyey. Si lamida gambaleelka ku dhufo daawade. Sidoo kale waxaa aragtiyo commentiga inagula wadaag. Ha ilaawin inaad sidoo kale saaxiibada gaarsiiso, aad si share garayso wararkeenna. Tan iyo kulan dambe, nabaday.